Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba oo idiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaanu ku falaqaynaa xogihii ugu dambeeyay barnaamijkeenan Duni Xora aan kusoo qaadan doonane. Dhinacyo fara badan ayay taaban doonaan. Haddii ay ka mid ahaan lahayd madaxweyne Ramaphosa, waxaanu arki karaynaa madaxweyne wadanka South Africa oo maanta Kiev gaaray, inkastoo airportka Warsaw ciidamadiisii difaaca ammaanka madaxweynaha ay gaarka ahay iyaga iyo hubkoodii diyaaradii ay wateenba airportka Warsaw ee Poland loogu reebo la taagan yahay. Sakti laydinka dhumi karee, halkaa lee joogi kartiin odagaadhe, tareenkan ku geynaynaa Kiev. Wadahadalka dhinaca markay noqoto ay ku doonayaan madaxda Africa, Ruush iyo Ukraine inay ku wada hadashiyaan, Midowda Yurub oo taagan bataatanbo aragtida dhinaca nabadeynta Africa wax shaqaynaya ma aha hadday ku dhisan tahay xabadda ha la joojiyo. Hadday laakiin ku dhisan tahay aragtida dhinaca kale, way shaqay karaysaa oo qaybteena ay Africa usoo jeedo. Maraykanka oo geeyey wadanka South Korea Busan dekedan la yiraahdo markabkiisii dhinaca marka ay noqoto hubka nuclearka, taasoo wax weyn xaalka eriyadaas ka bedeleyso. Suuqyada dhaqaalaha adduunka oo la dareemi karayo in hoosu dhac uu ku imaan karayo. Cabsi waxaa jirta 4.2 trilyan oo dolarka Maraykanka oo toddobaadkan ayaana hawada ka bixi doonta, taasoo kalifi karaysa hoos u dhaca aad u weyn. Midowda Yurub oo saacidaya go-aanka madaxweyne Biden maanta uu ku gaaray in Ukraine isbahaysiga NATO sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo biirto, tubta ugu dhaqsiyaha badanne oo madaxweyne Biden albaabka ka qaadaya, iyo reer Yurub oo taagan aabow dhaga boobsii, bahasha wayna dhibtee, aan barba iska soo dhammayne. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa jeclaan kusoo qaato barnaamijkeena dhinaca Dunia Xora markay noqoto iyo furintii updateyadeedii maanta, dhaawacyadu xeerka ay kala maraysa furinta iyo dhaqdhaqaaqeedadana muuqaaladii ugu dambeeyey qayba ka mid ah ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena idinkugu soo bandhigno. Like, subscribe, share, adiga beni makaa gadna wax badan ayay Crypto Somali Media dhinaca Facebook iyo dhinaca Duni Xora TikTok iyo Duni Xora YouTube ay ka saacidi karaysaa inta barnaamijku loo socdo. Qodobada barnaamijkeena ugu weyn ayaana gudaha u geli doonaa oo isleeyahay bal asxaab fara badan bartaan uga sii ambaqaad. Haddaan noogu ambaqaado qaaradda Africa, madaxdii ka socotay dhinaca markay noqoto uu hogaaminayay madaxweynaha wadanka South Africa iyo madax kale oo kala duwan ayaa arintaas kaalin weyn ka qaadanaysay. Ergada maanta ayaa ahayd erge ka kala socota wadamo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin, haddii aan xalayn, kuwa ka yimaada wadanka Zambia, Senegal, Congo, Uganda, Egypt iyo South Africa. Inkastoo madaxweynaha wadanka Uganda iyo madaxweynaha wadanka Masar iyagu ay ka baaqdeen oo madax iyo wasiiray waxbahaasi ay soo direen, laakiin madaxweynaha wadanka South Africa ayaa muddo saacada aada u fara badan ciidamadiisa gaarka ee madaxweynaha iyo hubkoodii airportka Warsaw lagu reebay. Buuq aada u badan ayaana arrintaas ka dhashay iyo isfahamwaa dhinaca diblomaasiyiin dad haystay baasaboro diblomaasiya ammaanka madaxweynahana qaabilsanayo layiri idinka iyo hubkiinu kama mid ahayn heshiiska kontaraada aad ku imaadeen eriyadan, qoryihiinanne diyaaradda leela saaraan kartaan, xataa dhulka uma soo degi karaysaan. Odagaadhe iska soo dejiya Ramaphosa la yiraahdo, bal aanu geyno magaalada Kiev oo uu madaxweyne Zelenski kula kulmayay. Marka arrintaas ayadoo ay kacsareed oo madaxa dadka wadanka reer South Africa oo kale oo aada uga caraysan yihiin waxa Poland ay kula dhaqantay diblomaasiyad ahaan markay noqoto, dad markoodii horeba u socday in laba qolo oo isdilaysa wadahadal loo dhigo, ninkana meeshaan maadaama ay dhibila ka socdaan aanan aaminin isbeysiga naatana taagnaa wareene dhalinyaradaydaana aamsana intay haysatay inta laiga soo gaari karee ii daaya. Waxaa ka dhacda odeebel malugay kartaa tareenka maraaca meesha tahriibaa lagu tagaaya, soo baxdhiyo aan ku geyne iyo saaxiibka haba soo duqeynaya, maxaa rabtaa adiga iyo saaxiibkay soo duqeyn meeshaan maanta imaana Kiev iga dhaafa foodada. Inkastoo jiradaha dunida dhinaca reer galbeedku ay taagnaayeen Moscow ayaa Kiev duqeynaysay si ay u disho madaxda Africa, taasoo iska qiyaali ah marka loo fiiriyo South Africa oo iyadu martigelinaysa kulan su-aashiisu dunida oo idil ay ka taagan tahay, oo ah kulanka markay noqoto isbahaysiga BRICS oo madaxweyne Putinna uu kaga qaybgeli doono wadanka South Africa isagoo taagan. Maxaa jeena loogu bedelaa South Africa ka qaybgala? Bal Xerada Holow ku taalla waxaa soo xasuusanaya Cumar Albashiir oo taagnay xaafadan uu Qarduub la eg. Wallaahi dhulkan la jaraa haddii la yiraahdo hala soo taagu yiri Albashiir ama hay soo doonto. Marka waa arki karnaa bal Heeg iyo xaalkeedu soo noqdo, inkastoo arrin ay aada cakiran u tahay diblomaasiyad ahaan dunida markay noqoto, maadaama South Africa ay kamid tahay heshiiska Roma, balse ninkan wadanka Ruushkuna uusan kamid ahayn. Marka arki doonaa arrintaas yaanan sii gelin, laakiin marka ay noqoto Yurub iyo xaalkeeda, waxaan dareemi karaynaa madaxa sare ee dhinaca guddiga garsoorka Midowda Yurub, Eric Mamer nin la yidhaahda, waxa uu taagan yahay: qaaradii Africa waan aragnay wadahadalka ay waday iyo waxa ay doonaysay in marka labada dhinacba ay aragto, Moscow iyo Kievba, in wadahadallo ay doonayaan in dadku toos ay u wada dhex maraan oo qaaradda Africa ay hogaaminaysa madaxdoodu. Laakiin qaaradda midaan u sheegaynaa, haddii 10kii qodob ee Zelenski uu horay madaxweynaha wadanka Ukraine Vladimir Zelenski uu soo jeediyey ay wado, waa ka ogolnaa, waxa waaye wax walbana okay waaye. Laakiin hadday iyadu qodobo kala wadato ay kamid tahay bal horta rasaasta ha la joojiyo, dagaalku barta qolo walba ay taagantahay, bal difaaceeda ha ka xirato, iyayna wax soo ridin, kuwaan wax soo ridi maayno, ha la qaboojiyo baasha. Annaga dhinaceenna taas way ka dheerto. Waxaan isku dayaynaa furinta inaan soo gaabino, sii dhuumano, soona dhuumane, yeeli mayno ayay u dhigan tahay markay noqoto wadahadallo aanan ahayn 10ka qodob ee madaxweyne Zelenski isagu shaksiyadiisa usoo jeediyo, ay kamid tahay Crimea in laga baxo, goboladan hadda Raashiyaanku uu xorriyadda u qabtay codeeyey ee ku biira federaalka Russia, iyaga naftigoodu ay ka baxaan 40 gobol. Taasoo iyana sheeko kaloo aada u dheer oo ma wada hadlayna ay sheekadu u dhigato ayaan dareemi karayna. Taas waxay keenaysaa marka dad aada u fara badan waxay taagan yihiin madaxweyne Zizi oo kale in ergadiisii uu ka haro. Waxay muujinaya xoogaa isaga naftigiisa Siisi inuu meeshaan ogaa in odayaasha Africa ka socda meeshay ku daalayaane, reer Yurub go-aankeedu uu iska caadiya iska taadha bishaan inay iska sii soconayso. Suuqyada dunida ayaa maanta waxoogaa dhinaca gariir cabsiyaa laga dareemaya, waxaana jiray 4.2 trilyan oo dollarka Mareykanka oo suuqa dhinaca qamaarka optioniskoodu uu ku ekaay maanta, oo suuqyo aada u fara badan aada ay usoo yara dhaceen, haba ugu horeeyaan S&P 500 iyo kuwo kale oo aada u fara badan dhinaca dhaqalaha dunida oo iska yara cabsidiisu ay sarreyso, balse weli sheekadu Van Olivery kama qodna ay dhinacaas taho ay sii socon karayso. Haddaan u gudubno dhinaca markay noqoto South Korea, markan xaalku gacanta ayuu kasii baxayaa. Haddii reer North Korea odagii yaraay, wiilkii yaraay uu taagan yahay, waxa waaye haddii ay ahayd sheekadii Cabdicaziz BR Minnesota lagu kala guura goof ay noqay, haddaan nuclearkayga soo gamo ninku taagnaay. Hadda baasha waxay mare in Maraykanku dekedan Busan la yirahda ee South Korea uu geeyey markab dagaal oo xambaara hubka nuclearka ee dhinaca gujiska SSGN 727 mid la yiraahdo, kaas oo dhibaatada dhinaca markay noqoto Korean Peninsula, baddan la isku yiraa, mawjadeedii sii kala kiciyey oo ay aada u adag tahay. South Korea ayaanu ogeen bisha Abriil inay heshiisa dhinaca markay noqoto ama soolba in ay Maraykanka la galeen in maraakiibtiisa markay noqoto xambaaro hubka nuclearka ee marineska la geeyo areadaas, taas oo dhinaca kale Kim Jong Un wiilkii la dhahaya isagana uu taagan yahay meeshaan aabeeya ka dhaxla nuclear loo haystaa, haddana ma aha maraakiibta meeshaan haddaad soo dhoobtiin tijaabada dhinaca hubkayga blastica asbuuc walba korkiina ahee, bal ka daaya Americano xaafadan aad wada hubaynaysaan, haddii kale aniguna sidaadaas ayaan usii wadaaho. Militarigan iyo wadamada erarka ee Jaban iyo South Korea dabada ku gashateen ee jaabka idinkugu jiro, walle markay noqoto dhibilo anigu yeeli maayo in ciidamadiino halkaan ay kusoo bataan. Markabkan ayaa la taagan yahay markay noqoto waxa uu qaadaa madaafiicdan gaari karaysa 150 Tomahawk missileska modelka la yirahdo ee wadanka Maraykanka laga isticmaalo, kuwaasoo iyaga naftigooda madaxda hubka nuclearka iyo waxyaaba kale sii qaadi karaya. Arrinta ayaana dhinacaas aada uga cakiran. Yurub oo mar qura wada sacbisay kadib markii madaxweynaha wadanka Maraykanku Biden uu soo istaagay shuruudaha dhinaca markay noqoto kubiridda isbahaysiga NATO, qodobadiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ahayd wadanka kusoo biiraya naadigan argagixisada kowa inuu ka madax banaanaadaan in eriyadiisa ay xabada ka dhacaysa, maadaama isaga la doonayo inuu wax argagixiyo. Laakiin isagiiba haddii dhimblu ku socdaan, macnaha wadan dagaal ka jiro in uusan NATO kusoo biiri karinin iyo nidaamka dhinaca markay noqoto aragtida dimuqraadiyaddani xoogaa baasha uu sii kala kiciyo, uu yiraahdo aaw ilmihii qowmuluudka magaalada ma joogaan miya, waa in lagu beeraa hadeertaan iyo waxyaaba kaloo aad u fara badan oo dhinaca iyagu dimuqraadiyadda ay u yaqaaniin aragtidaasi.
Madaxweyne Biden ayaana taagan albaabkaas Ukraine waaba ka xiraynaaba, ayadoo dhibilo ay ka socdaan albaab ay kusoo geli karta NATOba fududeynayna oo dariiq fudud ah. Sababtuna waxay tahay kulanka markay noqoto July Vilnius ka dhacaya wadankan Lithuania ayaa waxaa jiro su-aalo aada u adag oo taagan oo ah isbahaysiga NATO ammaan garan haddii ay NATO aqoonsan weydo Ukraine inay kusoo biirto, ama jid qaabkan hadda Biden u hadlay ka duwan aan jiri lahayn, in Yurub ay ka dooneysay Ukraine ammaan in guarantee loo siiyo ama loo xaqiijiyo ammaankeedii in Yurub ay ka shaqeeyaan, oo ay ahaa doonto uun in askarta Yurubiyaanku ay areadan ay furinta ku dhintaan oo Russian ay iswajahaan, maadaama hadda hubkii iyo xooga caloosha shaqaystayaal ay yihiin, waxay iswajahooyaan baasho dharka laysu dhigto. Laakiin hadda wayba kasii macaanaatay madaxweyne Biden, odaygii xaafadda NATO markuu yiri war jidkaba waa soo dhaweyneynaa, maxaa dhibaataha jiraalda luuqluuq baro laazim dariiqa maxay laazim waxaa waaye jidkaas yimaadaa. Marka waxaa waaye maxaa luuq iyo rafaad usoo maraynaa? War nimankaan ma ahaa ayadoo dhimbilo ka socota waxaan leenaha ogolnahay, annaga hoos ka heshiinayn, idinkama ogashiin haa. Yurub marka hoose iskala hadasho waxay taagiin annaga waaba ku qanacsanahay isbaysigeedhan Yurub markay noqoto in si hoose Kiev heshiis gaar noo ah oo NATO aan la galno, islamarkaana mawjada la yirahdo wadamada kale ee DC, Turkiga iyo Hungary iyo kuwa kale fara badan laga yaaba inay kusoo jeestaan oo idhaan war baasha maxaa shuruudeed yaaba kala baqanaya la yirahdo, idinka aamusa, annagaa nimankaan ilmaha dabada ku wadanay, marka annaga noo daayay, idinka xataa darabkii ciidamadiina keeninayaysan dhiman, laakiin noo daayo kuweena aadayay rasaasteena iyo hubteena. Marka mawjad kaloo aada cajiib u noqonaysa ayay noqonaysaa, waxayna noqonaya tan in ay keento in go-aanka dhinaca buljaska summitkeedaas ama kulanka soo socda wax uun looga dhawaaqo. Arrinkan ayaana waxuu kalifi doonaa kolleyba isbeddel aada u weyn dhinaca markay noqoto aragtida dhinaca isbahaysiga NATO dhinaca Ukraine, oo ay Ukrainiintuna aada ay usoo dhaweynayaan maadaama arrintaasi ay si aada ugu qanacsan yihiin. Haddaanu ka tagno madaxweynihii South Africa iyo maanta xaalkooda furinta, waxaanu arki karaynaa magaalada dhinacan markay noqoto eriyada Brimofka oo maanta dagaala aada u culusi ay ka dhaceen, inkastoo haddana xooga ay tilmaamayaan dhinaca Zaporizhzhia naftigeeda Ukraine dagaala aada u culus ayay kasoo qaaday furinta, oo waxaa jiro warar laysla dhex marayo oo aan map xaqiiji kara uusan jirin oo dhinacyada kala duwan bay taagan yihiin. Ukraine eriyadan qeyb ayay kasoo tilowday, laakiin inay soo tilowdo aada ayay u adag tahay. Dadka qaar waxay taageen eriyadan ayay timid, balse macadka daraasaadka dagaalka haddaanu fiirino iyo haddaanu fiirino markay noqoto macadkan kale Westernkaba, labada dhinacba furimuhu sidooda ayay u taagan yihiin. Haddaanu fiirino dhinaca military ahaan iyo diplomatigana, waxaanu arki karaynaa inaysan jirin, laakiin haddana xoogaa ayaa tilmaamaya in furimahan qeybo kamid a ay Ukraine soo yaro tilowday, inkastoo aan la xaqiijin karinin. Balse waxaa jiro in saddex gaadiidka dagaalka iyo laba taangi iyo shan artillery ku dhawaad wax ah looga burburiyey Ukraine areadaasi. Dagaal aada culus ayaa dhinacyadan kale ka kala socdo. Dhinaca markay noqoto Novoselivka oo areadan ay Ukraine weeraro aada u ba-an ka wado, islamarkaana furintan ayaad waxaad moodaa in wax weyn ay iska bedeleen. Haddaanu fiirino qeyb areadan ah oo aad dareemi karayso mapkaas macadka daraasaadka, maadaama uusan weli is update garin, in furinta qeybtan ay iska update garaysay, islamarkaana aanu arki karayno in tuulooyinkii dhinaca webiga ku teedsanay ee Ukraine weli ciidamo kusoo daadgureynayso, furintuna ay ku adag tahay inay sii haystaan oo ay gaari layihiin in tuuladan gacanta ay ku dhigaan, islamarkaana qeybo kamida tuuladan imika lagu soo waramayana inay galeen areadan dhinaca Ugledar ayay ka agdhowdahay ood arki karaysaan. Balse bridgekan dhinaca webigan markay noqoto ayay janis Ukraine u heleyso howlgalkeedan hadda ay doonayso in lagu soo bandhigo Vilnius marka kulanka Lithuania la qabanayo, ay taagan yihiin war annaga waa dhaqaajina furinta, maxaa idinku dhacaa dhaa idinka maa rasaastii hubka nagu soo daadguraysaan, inkastoo dad aad u fara badanna meesha lagu waayay. Waase howl iyada naftigeedu weli ay sii adag tahay sii socoshadeedu, waana arrimo jira. Dhinacan markay noqoto Brimofka tacticalka, waxaan dareemi karaynaa furintaasi inay ku dhimatay ku dhawaad 200 oo askari, 21 gaadiidka dagaalka oo laba taangi ay ku jiraan Ukraine looga burburiyay. Dhinaca Marinka iyo Vadena agteeda iyo Brimofka dagaala aada u culus ay iyaga naftigoodu ka dhacay. Avdiivka iyada naftigeeda waxaa lagu soo warramaya furinteedu maanta inay adkeed. Eriyada dagaalada aadka ayay ka socdeen eriyadan ayaa kamid ah. Haddaanu macadka daraasaadka u noqono dhaano bal dhinaca furinta Brimofka iyo Mariinka agteeda Negey Waxaad arki karaysaan ayaan filayaa haddaan idiin soo gaabiyo dhinacan Vremivka, furintaan ay isku dayeen dhinacan inay usoo tallaabaan, iyo dhinacan marka ay noqoto Marinka, iyadana qeybo kamid a Raashiyaanku horay ay usii wajahoyaan in Krasnohorivka iyada naftigeedu si dadban go-doon ay u geliyaan areadan. Marka maanta markay noqoto areadan oo dhan oo dagaalo fara badan ay ka jireen, waxaa lagu soo warramaya in ku dhawaad askar gaari karaysa 250 askari, sideed gadiidka dagaalka ah, laba artillery Ukraine looga burburiyey, oo dhinaca markay noqoto taangiyaha aysan weli xoguhu soo tilmaamayn in Ukraine ay looga burburshay. Dhinacan Bakhmut dhaqdhaqaaqa aada u fara badan ayay ka wadaan Raashiyaanka, ayaana qaybo furiin ah dib u qabsaday. Haddaanu fiirino dhinaca Bakhmutka, ereadan oo lagu soo waramayay Ukraine ay qeybo kamid ah markay noqoto Ivanivka magaaladan la yiraahdo, oo dhinaca markay noqoto Khromove jihadeeda ah, in Ukraine ay isku dayeysay areadan dhinaca markay noqoto xaruntii miiga, miigan caanka xilligii Sofiyeetka taallo uga dhisay Raashiyaanku. Haddaan idin tuso maapka areadaas ah iminka aad arki karaysaan, ay Raashiyaanku dib usoo qabsadeen. Furintan ayaana Ukraintu weli waxay ka wadaan dagaala aada u culus. Dhinacan markay noqoto Bohdanovka iyo markay noqoto Kharkiivka ayay weli dagaalo kasii wadaan dhinaca Yagidna, inkastoo aysan usoo tallaabin. Dhinacan kale markay noqoto, waxaan dareemi karaynaa in Raashiyaanku horay usii waday jihadiisa Zelenska magaaladan la yiraahdo, uu sii doonayo dhul kale inuu sii qabsado. Dhinacan markay noqoto Ugledar, haddaanu nimaadno Zelina iyo weli Raashiyaanku jihadiisa sii dhaqaajinayahay. Dhinacan kalene markay noqoto, waxaan arki karaynaa Bilohorivka iyo dhinacan markay noqoto Sirbianka in furintu weli ay dagaalo ka jiraan. Guutooyin kala duwan ayaana areadan maanta dagaalo aada u culus oo ka dhacay xarumahoodii dhinaca kaydka hubka iyo xarumo kale looga burburiyey. Inkastoo haddana furimahaasi waxyaabaha dhinaca markay noqoto Kupianska iyo Oskol River ilaa iyo markay noqoto Liman, furinteeda 110 askari ayaa ku dhimatay, sagaal gadiidka dagaalka iyo saddex artillery ayaana Ukraine looga gubay. Barnaamijkeeni Duni Xora intaan ayaa noogu soo gabagabeynayaa. Aragtidaada qaybta hoose waad noogu reebi karaysaa. Ee bana hana kulansiiya innaga oo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.